Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa sawir laga soo qaaday warshad ka mid ah warshadaha waaweyn ee Xamaas ay leedahay oo ay Israa'iiliinta ay gacanta ku dhigeen. Waxaana dhihi karaa jugti ugu weyneed siduu dagaalkan u bilowday oo Xamaas markaasi la kulantay inay tahay tan. Marka la fiiriyo tunela halkaa laga helay iyo tunel weyn uu ahaa iyo wixii lamidka wax ka jira malaha waxaa oo dhan. Tan waad yaabi doontaan, video aan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Waa siday u heleen dabcan ama yani ikaali sawirkan aan soo celiyo. Meeshaasi waad arkaysaan, kan u fiirsada, ka u fiirsada, video aan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Taa marka intaanan guda galin ama videoyadaasi, waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa videoyo ku saabsan tuneelo laga helay New York. Waa Maraykan hadda ogo, maahan yani Falastiin dhexdeeda. New Yorkaa laga helay. Yaa iska lahaa mataqaana tuneeladaasi? Yahuudda, Israa'iiliyiintii, khaasatan kuwooda mutadayiniinta la dhaho oo macnaha ahludiinka ah oo ku dhegan adiga ama ku dhaqma waxay aaminsan yihiin kaniisadooda qayb ka mid ah. Video ayaan ka haya biidn illahi tacala taana tuneelo laga helay iyo waxay ku sameynayeen iyo ciidamadii Maraykanka oo meesha ku hareereysan oo yimid oo yani iyo wixii dhacay, arrin la yaab leh. Okay, sidaasoo kale waxaa jirta arrintan oo idaacadaha ama telefishinada waaweyn ee Israa'iil ay hadal hayaan. Waa ninka wariyaha ugu weyn ah marka la fiiriyo idaacadaha Israa'iil, khaasatan wargeyska la dhaho iyo Yedioth Ahronoth. Waxay tageen tunelada Xamaas, tunel ka mid ah ayay tageen. Marka Israa'iil dabcan waxaad ogtihiin yani mar walba waxay ku dadaaleysaa inay muujiso inay meeshii haysato ama qabsatay ama awood badantay, wixii la midka ah. Dalaad marka waxaan idinla wadaagay ayagoo fadhiya weerar markaasi gaadmo ah ku dhacaya, laakiin middan way ka duwan tahay. Middan waxay iga duwan tahay tunel qarax iyo adduun loogu diyaariyey ayay horta ku beegmeen. Inta aanan sheekada idinla wadaagin, waxaan kaloo dabcan ka hadli doonaa arrintan. Kaadi, cafwan, aan raadiyo. Way badan yihin waxyaalaha aan maanta ka hadlayna, khaasatan video marka ay noqoto. Ha, waa tana maxkamad Israa'iil ku taala, weli maxkamadaha ugu waaweyn, ayaa waxay diiday saxafiyiinta Israa'iil ha noqdaan, reer galbeed ha noqdaan, xataa Carabta meesha joogta, inay booqasho tagaan Gaza. Yacni maxkamada waxay diidaysaa wixii meesha ka dhacay lama soo tabin karo. Waana sababta keentay in Aljaziira iyo saxaafadaha kale meesha jooga Gaza in la weeraro oo si toos loo beegsado, xataa haddii ayaga dabcan aan lala helin in familadooda la shirqoolo, la dilo, qaraxi lagu dilo. Arrintaasi waa taa. Middan waxay tahay jaamacadaha Israa'iil ku yaala kuwooda ugu waaweyn, ururka marka ama ururada mideeya, ayaa waxay soo jeediyeen ardaydaasi qorshe oo ah macnaha jaamacadda ama jaamacadaha waa inaan samaysanaa, dowladdan ay noo ogolaataa maleeshiyaad hub haysta, isku xidhan, iyo kuwo kaleoo dabcan u xil saaran inay jaasuusaan, la socdaan dhaqdhaqaaqada iyo internetka iyo waxyaalaha online ay ku isticmaalaan ardayda Carabta ee jaamacadaha Israa'iil gudaheeda dhigta. Ilaan ogow, Falastiiniyiin badan ayaa haysta dhalashada Israa'iil oo nolol ahaan ku dhex nool Tel Aviv ha noqoto, maxay ha noqoto, maxay ha noqoto, yacni sidaasay tahay. Xataa dabcan baarlamaankooda ku jira, nacam, kaniisadka ku jira. Marka siday noqoto, raalli ahaanshaha haba yaraatee ma jirto, xataa haddii aad baasboorkooda qaadatay ama aad dhahday waa raalliya idinka ahay meesha ay haystaan, wixii lamidka ah. Arrintaasi waa arrin soo kortay. Okay, screenshot ayaan ka qaaday weeyaan videogan. Marka waxaad arkaysaan waa dharka ciidamada Israa'iiliyiintii lagu helay weerarkii shalay iyo dalaad iyo xalay iyo wixii lamidka ah. Ugu yaraan saddex video ayay Xamaas soo bandhigtay, Saraya Alqudusna hal ayay soo bandhigtay. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka, ama isagaan ku bilowno. Dabcan, laakiin ma arkaysaan dagaal iyo wixii lamidka ah, ka ma soo bandhigi karo, xataa linkiga ma soo dhigi karo, ka raali noqda. Waxaan ku bilaabaynaa marka videoga qaybta dambe aan ka soo qaatay. Waa hubkii iyo droneska ay furteen. Waad arkaysaan, waa drone ciidamada Israiil ay ka furteen macnaha, iyo adiga wixii burburay. Kanna waa video kale oo gaar ah oo droneka keliya ay kusoo bandhigayaan iyo ayagoo furfuraya camerada iyo wixii lamidka ah. Ayib, waxaan ku xijiraynaa marka tunnelka New York laga helay intaanan aadin kii weynaa, arrintii Xamaas ku dhacday. Dadkan aad arkaysaan, kuwan horta waa Israa'iiliyiinta ama Yahuudda, cafwan, Maraykanka joogta, khaasatan New York. Bahashanna waa booyad, waxay shamiito ay ku shubaysaa oo weliba yani shub ahaan dheh ku shubaysaa tuneladii laga dhex helay marka adiga goobtoodii cibaadada ee kaniisadda ayay ku shubaysaa, ayagana way diidan yihiin. Almuhim, videogaan ku bilaabaynaa marka, ayaan aadaynaa. Kow, gudaha ayaan galaynaa. Waa kana, waa kaniisadooda gudaheeda marka.
Areadaas ayuu ku yaalaa tunnelka. Waxaa marka diiday rag ka mid ah ragga kaniisadda oo dhahay macnaha haba yaraatee lama burburinaayo ikada, iyo mukhaabaraadka Maraykanka ayaa ogaaday un dad ayay ka mid ahaan arrinta sheegay, kashifay macnaha, oo dabcan si u diidan. Marka waad arkaysaan dagaalka iyo buuqa ka dhacaya, ciidamadii Maraykanka jooga meesha waa la xiray. Bal videogan aan aadno, ayagoo marka gudaha ku dhex jira dhahaya, "We don't do it here in America." Halkan arrintaa kama samayno, Israa'iil ma ahan, yani sidaa tunnelad u qadataan.
Why we need to expensive?
Expensive waa leeyahay macnaha qoditaanka aan sameynay iyo
Not safe.
Okay, macnaha waxay leeyihiin, macnaha maxaad u samaynaysaan, maxaad nooga burburinaysaan, yani lacag badanaa nagaga baxday iyo wixii lamidka ah. Odayaasha iyo maxaan ku dhahay culimadooda Yahuudda way iska fogayeen arrinta oo waxay dhaheen dhallinyaradeena arrintaa ka dambaysay, wixii lamidka ah. Tunnelka gudihiisa marka hal mar aan aadno sida uu yahay ama sida uu dhisnaa. Waa anaa boobsiyey xoogaa sawirka haddaad aragtaan, macnaha kamerada ahaan boobsiinta. Waa qolal musqulo leh, yani adduun hoolaaba ka socotaba. Marka ayaga waxay leeyihiin, ama qaar ka mid ah ama guud ahaan ay aaminsan yihiin dadkan waxaan qodaya, sida waxay leeyihiin ayagana Mahdi lmuntadar oo kale, Mahdiga annaga aan sugno oo kale ayagana, ama Ciise tusaale ahaan oo soo bixi doona. Marka wuxuu kusoo baxayaa dhulka hoostiisa marka la galo ama meelo mugdi ah lagu nool yahay, nolosha dhan laga zaahido, waxyaalahaasay aaminsan yihiin. Marka almuhim sababtaasay u qoteen tuneladan aad arkayso, weliba New York dhexdeeda, guryo aynan ayaga lahayn, dhul ay dabcan kaniisadooda hoostooda weeyaan, laakiin way kasii macnaha fogaadeen oo waxay aadeen meel fog oo guryo kale iyo dabaqyo kale iyo jidad kale ayay macnaha galeen, yani ama tuneelkooda uu galay. Marka almuhim odayaashiin way iska fogayeen, waxay dheheen dhalinyarada macnaha arrintaa ka dambaysa. Dhallinyaradeena waxay dhex seexdeen, joodariyaal dhigeen, ileen maadaama loo keenay booyadaasi shubka ku shubaysa meesha in laga burburina ay diidan yihiin. Marka joodariyaal ay dhigteen, annagana duuga camal oo na'aasa. Waana kuwaana ayagoo mar kale kasoo baxaya tunnelka oo gudihiisa macnaha ay kasoo dhex baxayaan, khaasatan banaanka ayagoo ushan ay u furan tahay dabcan. Gaarigaas aad arkaysa waa booliiska dabcan. Almuhim areada waa ay hareereysan tahay. Ayib, waxaan u gudbaynaa marka maxaa Xamaas ku dhacay, ama intaanan u gudbin, cafwan, tan aan ku xijino video aan shidaa. Horta ninkan waa wariyaha weyn ee marka Yedioth Ahronoth u shaqeeya, saxiifadda weyn ee ugu weyn Israa'iil. Aan iska xiro codka si aan idinku sheego maxaa dhacay. Tunnelka ayay markan ku jiraan. Cafwan, ukaadi, ukaadi, meesha waa inaan shidaa, maxaa yeelay holacaad arkaysaa, qaraxa live ugu dhac waa kaa. Nacam, u fiirso, ayagoo duubaya oo ku dhex jira tunnelka dhexdiisa ayaa ilaan tunnel wuxuu ahaa tunnel lagu diyaariyey adduun iyo qaraxyo iyo wixii lamidka. Waadna arkaysaa Xamaas videogay soo bandhigtay shaleto ama xalay, cafwan, videogay soo bandhigtay maantadan ciddii Aljazeera iyo Alcarab aada way ka arkaysaa, ayaa wuxuu ku tusayaa Xamaas oo ku diyaarinaysa tunnelkaasi qaraxyada. Adiga 20 daqiiqo gudaheeda ayagoo bal ku dhex jira diyaarintii ayaa waxay maqlayaan ciidamo badan iyo yani hadallo badan jaqf ah, yani socod way ka baxayeen, ilan way ku diyaariyeen, soo maahan? Kadib waxaa soo galaya Israa'iiliyiinta. Marka horey usoo galeen ay arkeen tunnelkan, marka jaa waxay aamineen hadda yani saxaafadda waa tusi kartaan oo adinkaa meesha ka taliya ama haysta iyo wixii lamidka ah. Almuhim waxay keeneen ninkaa iyo rag kale oo badan oo malagooda gali doona dabcan. Waxaa dabcan ay Aljazeera sheegaysaa marka lix, laakiin Xamaas waxay sheegtay 40 ay ahaayeen ugu yaraan inta meesha ku dhimatay kuna dhaawacantay. Aljazeera marka waxay kasoo warinaysaa Yedioth Ahronoth, saxaafadda ama saxiifadda ayaa dhahaysa lix ayaa dabcan ku dhimatay meeshaasi. Hadallada kala duwan iyo wixii lamidka muhiim ma ahna. Almuhim ciidamo Israa'iila ku dhintay, muhiimad waa intaasi oo ah ayagoo howlgal ka wada tusayana saxiifadan tunnelkan inay qabteen, tunnel dheerna uu yahay in lagu qarxiyey kuna dumay dabcan. Ayib, arrinta kale waxay tahay wasaaradda caafimaadka Israa'iil oo dhahaysa isbitaalada Israa'iil ay ugu baaqaysaa u diyaar garoowa dhaawacyo badan oo tiro badan inaad qabataan. Waa arrin deg deg ah dabcan, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa intaanan soo fadhiisan ka hor ayay soo dhacday. Arrintan jugtii dhacday ayaana keentay sidan in dhaawacyada ay u bataan, isbitaalada ay u buuxaan, wasaaraddii arrimaha dibaddan ay sidaa samaynayso. Okay, waxaan u gudbaynaa marka videogan aadka iyo aadka u ah mid weyn marka la fiiriyo jugta Xamaas ku dhacday, marka la fiiriyo yani warshadan hubka iyo gantaalada samaysa. Hal mar inta aanan videoga shidan sawirada hal mar aan tuso. Horaad u aragteen dabcan, laakiin bal aan kusoo celiyo. Khaasatan waxaan rabaa inaan idin tuso midkan. Daawey ma midkan, ukaadi, makaasa ma ukaadi, intuu ku jira kaas. Cafwan, inta ma soo qaadan, cafwan, cafwan, ma soo qaadan.
Almuhim, gantaaladii aad arkaysaa toos. Almuhim, aan shido waxay ahaataba inta inaad ku aragtaan laga yaabaayo. Waan boobsiiyey, ogaada, anaa boobsiiyey. Waa ayagoo ku dhex jira ciidamo, yani robot ay koodii u direen. Kan aad arkaysaan waa robotkii oo dhex socda oo kaamiradii iyo nalalkii ay ku xidhan yihiin. Ogow sida ay u tahay guri caadi loo degan yahay ama guryo iska dheh, guri un ma ahane, qolal, musqulo, jikooyin, fadhiyo, yani qolal combyutar ay ku rakiban yihiin. Waa tunnelka hoostiisa. Xamaas marka hadalkii yaraa ay soo qortay in tunnelkan sax uu yahay ay sheegtay, wax kale ma ayna sheegin dabcan. Marka almuhim, waxaa laga yaabaa wixii ugu muhiimkasanaa way ka qaateen dabcan, saas u badi, laakiin waxaa lagu gaaray qalabkii ama warshadii oo adiga sideed u rakiban, gantaalo badan oo yaalla, 20 gantaalan ka tiriyey intaan arkay, iyo afafka baazuukaha oo taqriiban 50 oo kale, yani badan. Kuwa muhiim ah, waxaa muhiim ah warshadda. U fiirso marka kan aan shido, afan ciidamada Israiil ku dhex jira ad arki doontaa. Fiiri, waa godadka ama meelaha lagu habeeyo yani hubka ama gantaalada, baazukooyinka sida loo dhiso. Fiiri, waxaad arkaysaan ciidamada Israiil ku dhex jira. Ogaada macnaha meeshan sawaariikhda waaweyn. Waxaan aad uga xumahay ma aanan soo qaadan laba sawir oo gantaaladii ay qabteen oo waaweynka ahaa oo meeshan ku dhex jira. Fiiri, waa warshad weyn. Yacni dhinacan marka guri ayay macnaha kor ka tahay, laakiin hoos waxay u baxdaa marka aga baxa. Waad arkaysaan baazuukayaashii baalkan aan ka leexiyo. Almuhim, tunnelka halkaa waad ka aragteen. Marka u kaadi hal mar. Waxaad arkaysaan kan waa weerar yar oo adiga ama xabad ay furayaan. Almuhim, dhinacan marka way sii socotaa, sawirkiyaa sii socda weli. Waa qeyb ka mid ah ama biyaha keedsigooda weeyaan. Almuhim, halkan rasaas badan ayaa ka buuxda. Halkanna fiiri kombyuutarada, waa xafiisyo dhan ku dhex yaala. Marka kor guriga ka yahay oo weyn, waad arkaysaan. Xamaas way sheegtay, ogaada, in dabcan ay ayaga leeyihiin, sax arrintan ay tahay. Marka nacam, sida loo badinaayo ma ahan warshaddii ugu weyneed ama warshadda keliya. Laga yaabo inay warshaddii ugu weyneed tahay, laga yaabo dabcan macnaha inaynan ahayn, laakiin almuhim in warshadooda ay tahay way sheegeen. Ma tii ugu weyneeda cid og ma lahan, laakiin warshad shaqaynaysay oo hooshii ay socoto 100% waad aragteen aan filaya. Haddaan kusoo celiyo, bahladan waxaa ku jira waa baazuukayaashii, gantaaladii macnaha. Almuhim, muxaliliinta oo dhan waxay ku qiyaaseen ama ay dhaheen waa jugti ugu weyneed abid Xamaas lagu dhufto. Maxay hore uma aynan dhicin warshada noocan oo kale. Yani tunelada halkaa iska dhig, tunel weynaa la helay iyo halkaa iska dhig, laakiin u fiirso, waa meelihii sawaariikhda lagu sameynayay, yani gantaalada lagu sameynayay, miinooyinka lagu sameynayay. Marka aad fiiriso dhammaan qaybtan waa weliba qaybta kore, macnaha waa banaan cidlo aho. Fiiri, waad arkaysaan. Almuhim, Allahu akbar. Almuhim, halkaana waa dabcan horaad u aragteen. Almuhim, waa yani xaaladii dhacday siday ahaataba. Tunelada dabcan New York laga helay, tunelkan iyo warshadan weyne Xamaas ay leedahay, iyo ardaydii tiri isdiyaariya oo aan jaasuusno ardayda Carabta ee nala joogta, hubna aan qaadano, dowladda ha noo fasaxdo, iyo sidaas oo kale dabcan tunelkii lagu qarxiyey saxaafadda ama saxiifadda Yedioth Ahronoth, waryaheedana uu ku jiray, iyo ciidamada Israiil ku dhinteen. Intaas ugu weynaa wararkii maanta haddaan soo koobay. Intaas dabcan ayaana kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum dhammaan, idinka mahad celinaya sidaad noola socotaan, noola joogtaan, noogu soo biiraysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.